Wararkii imaanaya Radio Marca ayaa sheegay Lamine Yamal lagu eedeeyay inuu baabiyey is-aaminaadii ruuxdii kooxeed hore uga dhex jirta xulka qaranka Spain. Arrinta ayaa ka dhalatay hadallo Yamal sheegay kahor El Clasico, isagoo tilmaamay Real Madrid xatooyo ku guuleysato, taa oo ka caraysiisay qaar ka mid ah ciyaartooyda Madrid. Kadib markii 2 gool gool ka adkaatay Barcelona, Carvajal ayaa si kaftan qaraar ah u weeraray Yamal, isagoo u sheegay inuu aad u hadlo. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii Lamine Yamal Instagram-ka uu follow ka laabtay Carvajal, taa oo muujinaysa in xiisaddu weli taagan tahay. Inkastoo uu jiro qallaaso, xiriirka kubadda cagta Spain ayaa rumaysan labada ciyaaryahan si xirfad leh uga wada shaqeyn doonaan kulamada xulka. Waxaa la filan karaa in xiisadda sii kacdo markii Yamal iyo Carvajal ay mar kale isku arkaan xerada xulka Spain bisha soo aadan. Ciyaartoy kale ayaa jirto xitaa iska laabta unfollowga oo isku wadan ah weliba xulka Spain, taa oo la dhihi karo markan dhibaato ay ku noqon karta xulka Spain, kuwa uu doonaya inay ku guuleystaan tartamada ugu soo horeeya sida koobka adduunka. Yamal aad ayuu kaga carooday waxay ku dhacay isagana dhammaadkii El Clasico, inkastoo isaga hadallo ku daray ciyaartooyda Madrid iyo kooxdaba ka hor kulanka El Clasico. Lama oga xiisadan halkii ku dambeyn doonto, waana mid dhibaato u ah xulka qaranka dalka Spain, dabna kusii shidi karta.